Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamay dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan insha Allahu. Maanta waxaa noo bilaabanaya weekly forecastigeenii sidii caadada ahayd. Holidaydii waan ku kala maqnayn baan kusoo kala laabanay. Januaryna waan ku dhex jirnaa, inkastoo January bisha manipulationka ay iska tahay manipulation aan dhowrayno. Labada wiig ugu horeysa newsyadii waxaa iska soo baxbaxaya. Marka suuqa waa kala cadaanaya, January manipulation baa dhaca insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa newskeena. Monday bank holiday wey, holiday waa bank holiday oo wax news ma jiraan weeyaan. Tuesday CPI baa jira, laba CPI America iyo waa saddex CPI ba ayaa jira. Monthlyga yearlygii baa jira. Wednesday marka isagana PPI baa jira. Core retail saleskina waa noo jira, PPI kale waa jira, retail saleskii baa jira. Marka waa Tuesday, Wednesday, Khamiis baa soo hartay. GDP-gii weeyaan, -1 buuba sheegaya asagu. Americana waxaa ka jira unemployment claimkii baa ka jira oo markii hore 208K buu ahaa, hadda maxayba kor u qaadeenba, labay kor u qaadeen. Marka tan bay rajeynayaan, waana saadaalin, laakiin kii hore kaasuu ahaa, wixii ka kalena waa lamida, waa kaas. Marka insha Allah Jimcaha malaha news oo volatility isagu malaha markaas, laakiin waxaa weeyaan waa weekan volatility weeyaan. Monday malihin, Jimcana malihin, waa Tuesday ilaa iyo Khamiis biidni Illaahi baari. Ka dacdina waxaan aadaynaa chartkeeni haddii Rabbi idmo. Newsadaasaan leenahay. Marka xaggii chartkan aadaynaa. Marka haddaan marka fiirino chartkeena, weekan buy buu ahaa suuqu. Waasaa candleka wuxuu noogu xirmay, full buu noogu xirmay. Waad aragtaan candleka suu noogu xirmay. Filmaya halkan inuu jibinayo oo percentageka jibinta ma rabo, laakiin ilaa candleka highgiisan, ilaa fair valuegan, ilaa fair value halkan ku jirta inta hadduu gaaro kadib inuu soo dhaco ayaan rajeynaya. Xataa hadduu soo dhicitaankan uu kabacdi markuu soo dhaco hadduu na siinayana markaasuu noo kala cadaanaya, laakiin soo dhicitaan hoose ayaan ka rabaya xagga hoose aniga xaggayga. Marka wiigan ilaa highdan ilaa fair value waxaa ku jirta haddan wiig ah, mid dailyana xaggaas ku jirta. Marka aragtiin baad arki doontiin. Marka candleka hadduu halkan ka furmo, soo nasasho hoos manipulationka noo siiyo, kor baanu rabnaa ilaa halkan hal maroo kora, kadibna soo dhicid. Intuuna siinayo waxaa noo sheegaya weekly profileka markaas dhacayaa noo sheegaya, laakiin hadda weekly profileka noo sheegaya aan korkaan uma badinayo inuu suuqu jibinayo. Hadduu jibiyana waa arkaynaa, laakiin percentageka hoos baa ka haysata. Marka ilaa marka hore kadibna suuqu noo soo dhacaan rajeynaya, markaasna waan arkayna. Hadduu lacala uu macalaa intuu xagga tago uu suuqu soo rajkata garayo, markaas qaab dhismeedkan la siinaya. Hadduu xataa kor usii baxayo oo jibinayo, laakiin ma rajeynayo, rajadeeda ma badna. Marka hal maroo kore iyo sell baan rabaa inta dambaan ka ahay, anu DXY sell baan ka ahay. Marka wiigan hadduu kan candlekan highgiisa qaado ilaa fair value gapkan, ilaa markaan degano ilaa intaan xoogaa, kadib soo dhicidaas aan ka raba. Hadduu markaas intuu soo dhaco, markaas intuu meelkan markuu tagana halkan aan correction ka aragno oo halkan wax kale ka samaystana, dee kabacdina waa inaan korsii aadnay noqonaysaa. Marka optionadaasaan ka haystaa, laakiin kor u badin maayo inuu aadayo. Sidaas aniga sell u ahay. Marka DXY sell baan ka, xataa hadduu kor aado sell baan ka ahay intuu kala cadaanayo. Manipulationkiina waa la dhowrayaa bisha. Dailygaa soo hartay. Dailygu waa kanaa. Marka meelihii aan lahaa waa laga soo kala laabanaya. Halkan fair value gap baa ku jira, gap yaroo xunaha falling balance yarana waa ku jira. Waxaan qaab dhismeedka socodkan anigu ma arko muxuu ahaa inuu yahay impulsive. Impulsiveka noocaan oo kale u dhigma ma ahan. Marka waxaa weeyaan waxaan ka rabaa socodka ilaa halkaa miyuu gaarayaa? Marka haddaa fibka soo saarna marka ayaan ku kala cadaynaynaa percentageka maxaa deep discount wuu noqon karaa xataa. Halkan fair value gap baa ah, hadduuba wuxuu joogaa muxuu ahaa discountka. Marka hadduu kusoo taagsado xataa oo meelahan hadduu noo gaaro ilaa fair valuedan dailyda aragtiin, kadib suuqa inuu noo soo dhacay ayaan rajeynayaa. Korkaas anigu suuqa ma filaayo oo halkan waa la yaalaa. Hadduu markaas intuu qaato suuqa uu dee sii socdo oo sii jebiyana, aduu markasta signka ku sii baa siinaysaa, laakiin hadda xaggan sign koraan ka dhowrayaa ilaa halkan. Hadduu fair valuedan laftigeeda xataa Uu iga siiyo confirmation oo sell bixinaya, because weekly highdiisi wataa. Hadduu weekly high qaado, dee candleka wuxuu doonuu samayn karaa. Markaas soo dhicida aan ka helo waa good. Hadduu markaas momentum keenana, ilaa meeshaas fair valuegaas dailyga inuu kasoo dhacaan rajeynaya. Marka qaab dhaqaaqa u dhaqaaqana markaas waa la fiirinaya, laakiin rajada xaggaas ma badna. Mana ahan laguma dhahayo ma jebinayo oo waxaan adigu ma wadi kartid, laakiin markasta tilmaamahan raacaysaa. Aniga marka sell baan ka ahay, xataa markuu jabiyaan arkaya anigu. Hadduu xataa jabsho, markuu jabsho baan dhahayaa suuq waa kale, laakiin inta ka horeysa weli waan hayaa suuqa. Meelahan inaan kasoo cesho ilaa meeshaan, labada option baan ka haystaa. Insha Allah inaan kasoo cesho ayaan rabaa oo sidaasaan ku rabaa oo ilaa 25 ilaa 75 discount u tago. Haddana wuxuu joogaa muxuu ahaa, 4 hourka markaa fiirisna waa kana liquidkaasaa saaran meesha oo saasaan u leeyahay, muxuu ahaa, weekly highgiisan haddii la qaado, tan inducement qaaditaan ay noqoto, weekly highga la qaado, hadduu reaction iga siiyo waa dhag. Haddii kalena failure swingadan iga soo qaado oo suuq manipulationka hoosta u subiyo, dhaqaaq fiican samaysta, kadibna uu soo rogo ayaan rajeynaya. Labada option weeyaan: ama inuu manipulation kor u bixiyo, halkan rejection ka bixiyo, hoos u daarto, halkan inuu kor u bixiyo manipulationka, halkan rejection fiican iga siiyo, kabacdina suuqiisa u daato, ama intuu suuqu manipulationka hoos soo suubiyo, xaggan tago, kadibna uu soo rogmado. Labada option baan ka rabaa biidni Illaahi albaari, haddii Rabbi idmo. Waxaa soo haray EURUSD baa soo hadhay. EURUSD waaba dee waa DXY go dhinaciisa kale waa u faafisay. Candleka waad aragtaan, wuu buuxaa. Fariinta candleka kow markuu ku siinayo waa buuxaa. A to B da horta kow waxay ka timid waa aragtaan. Marka ugu horeysa halkan baa highda iyo lowga aan ka nimid ay tahay. Waa tana 25% rejection kasoo dhacay candleka markii hore. Haddaa kor kasoo gurdo marka taas aa iskaga soo tagtid oo aad tirahdid lugta caadigaa lagu dhex jiro, waxaan waa consolidation. Lowga lagu dhex jiro, highda lagu dhex jiro waa tan. Markii lug ahaan laga hadlayo, yacni highda lagu dhex jiro, lowga lagu dhex jiro waa kana weeyaan. Highda lagu dhex jiro, highda lagu dhex jiro, lowga lagu dhex jiro waa kan. Inta waxa u dhexeeya waa consolidation baa lagu dhex jiraa. Ama lug ama lugtaan intay qaadato, lowgan intay qaado, manipulationka halkaas kor ka furanaya. Manipulationka haddii kor soconayso, more low baa imaanaya. More lowga ka bacdi anu dhaqaaq baan rabaa. Dhaqaaqaan rabaa halkaan ilaa halkaas weeyaan. Kanaha jabsho markastoo meel high la qaadana waa la soconaya. Haddii oo suuqu sii soconayana, markaas waxay noqonaysaa deep discount intuu sabiyo, sida inii sheegayay, toos manipulationka usoo baxsho. Haddii suuqu isla markiiba la rabo inuu meel soo qaado, highga qaado, kadibna saa waxay. Haddii kalena deep discount xagga u subinaya, waa saan buu noqonaya. Labada option oo DXY ka siiyey, laakiin laabudda candlekan in lala ka qaado oo fariina laka siiyo oo tanaan ka jeclahay deep discount, ka bacdina soo baxo, suuquna ka bacdi baxo. Marka fibka dhinaciisa kale soo saartid oo dhinaca kasoo saartid fibkana ee discount aan ka helno suuqa halkan haddaan saarna hadda oo tii kale suuqa meelo badan baa loo saari karaa. Tii kale aa u saadhid waa within correctionka waxaan saarayno. Hadda 50% buu joogaa suuqu, ilaa 25 inuu soo gaari karo isagoona jibin xuduudan. Marka halkan fiirisidna failure swing baa yaala. Waxna wax kasta waa suubsan karaan, laakiin lacagtu lacag bay la shaqeysaa, tanay la shaqeysaa oo iyadana positionka lasoo gelinaya. Markaas taa markaan kasoo tagno, xaggee lugteena hore ka timid baan ka hadlaynaa. Markii hore marka optionka ugu horreeyay waxaan ku jirno waa correction. Januaryna waa ku dhex jirnaa, waa manipulation. Asal lugtu waa taas. Marka manipulationka xaggee u dhici karaa dhinacu doono? Marka lugtu markay xagaa ka timid, manipulationka xaggee u dhaca? Adiguna kor u rabta ay tahay, manipulationka tan kugu dhici karaa January hadduu doono, oo saan kugu noqonaya. Marka hadduu doono ilaa xaggan baa ka timid adigu moogta. Haddaa kor isu socotid, haddaa soo celinaysa suuqii oo aan DXY mar low ka rabnaa, manipulationka waxay noqonaysaa inay sidan u dhacdo. Kabacdi hadduu DXY war maxaaha low qaado, mar high baan ka rabnaa. Saas xuduud u socota. Haddii xuduuduhu laga sii baxayana laga sii baxo weeyaan. Manipulationka January ka dhowrina, laakiin waxaasoo dhan bay taas kala soo kicin. Candlekan highgiisa in la qaado weeyaan. Mar low ah way dhacaysaa, mar low way dhacaysaa, way noo caddahay hadda. Kadibna meelahan inuusan jibin, kadibna highdan noo qaado. Ilaa highdaasaan rajeynaynaa. Sidaasaan buy u ahay. Lowda yartaa soo dhamcaysa, anigu buy baan ka ahay. Muxuu ahaa, DXYna sell baan ka ahay, iyadana buy baan ka ah. Marka taa haddaan kasoo tagno, daily haddaan soo degno, marka waxaa jira wiiga xuduud uu ku siin karo oo ah ilaa halkan. Hadda halkan waa joogtaa, mogtahay wax macnaa ilaa point of maxaaha mid sectionkiisa ilaa lowgan kan intii la qaado Kan asagoon la qaadin baa kan la qaadi karaa, kana la taaban. Way dhacdaa inta badanna. Marka maba la raba in la qaado. Anugu haddaan more discountiga markuu suubiyo wiiga kale, wiiga intuu xaggana suubiyo, xaggana suubiyo, momentum saas u badan oo laba maxaa unemployment claimka maahan, newsyada kale waa iska reeryihiin. Yacni xagga manipulationka hadduu suubiyo, mar low soo suubiyo, markaas kabacdi suuqa uu kor kuu qaado ayay ku fiican tahay. Hadduu lowga qaadayna waa arkaynaa. Markaas fariimaha la siinayaa within week dhexdiisa, fariinta lagu siinayaa marka ugu horreysa haddaa directionka gacanta ku dhigtid. Ama dailyga markay tahay, dailyga usoo degnana waxaad arkaysaa suuqa waxa soo dhacay inaysan waxayn momentum wax soo dhacay ma ahan. Waa arkaysaan how daciif ay tahay waxa soo dhacay, wax momentum soo dhacda ma lahan. Marka liquidity lagaa qaadayaa jira. Hadda balance price halkan bay kugu jirtaa ilaa intaa. Haddii manipulation hoos kugu soo dhaco hal mar, haddii kor lagugu baxa ba, anigu saasaan rabaa, suuqa ka rabaa. Dibduskan hadday noqoto markaas, haddii maxaaha marka lagu leeyahay manipulationka xagga u dhacana, waa percentage waxa dhacaya oo markasta lagu sheegayo oo lugtan kuu soo dhacday percentagekeeda inaad heshid baa rabtaa. Lugtan kuu soo dhacday xunta hadda percentagekeeda inaad heshay ilaa 50% hadda lagugu laabto ama ka sokoba inta manipulation gaadho adiga markaas la qiyaasaya arkay. Halkaana dee change directorka xunkaa oo lagu saxo saa markay ku noqoto, kabacdi liquidkan iyo balance percentagedan lagugu soo noqdo haddii kor lagugu baxayo. Saasaan rabaa anigu oo hadhow talta inducement laga dhigto, waxaan dhan laisla xaaqo aysa ahayn tan intii lasoo gaaro in meeshaan laga baxo. Haddii tan la qaado xitaa ma kala jecli. Hadba DXY wuxuu sameeya ku xiranta, because isagaa xuduudo adag hadda maray. Waad garan kartaa DXY asagoo oo muxuu ahaa u jira PDRA-ga. Haddaad PDRA-dan inta u jira bay waxay move badan bay dhaqaaqaysaa. Markaas sidaas weeyaan. Marka anigu buy baan ka ahay, intay doontaba ha sell ha noqotay, anigu buy baan ka ahay euro USD. DXY na sell baan ka ahay oo sellkan u badanahay. Qofka xuduudda u badan yahay waa inuu isu sheegi karaa. Anigu sell baan ka ahay, buy baan ka ahay muxuu ahaa euro USD. Whatever ay jebisaba, xataa tan hadday jebiso buy baan ka ahay. Marka saas weeyaan. Waa tanaa haddana 4 hourka markaad usoo degtid DX euro USD, waad arki kartaa halkan CRT bay kasoo samaysatay ilaa lowgaan haddii qaado meesha aan sheegay xaggaan hayd. Waa isla sidii ama 4 hour ugu soo deg ama hoos low ugu soo deg, timeka kugu badanaya mahana, waa isla sidii bay xuduudu. Mar haddaa bay ka tahay, waxa alaalsanaysid waa weekly profilada inay kuu soo dhacaan ilaa kii leveladan balance barashada waxaan kusoo dhacaan, kadibna aad howlahaaga qabsatid bay noqonaysaa markaas. Oo markaas haddii Isniin haddii consolidation kugu noqoto, maba jira news, waxay doonto ha samaysee, waxaad dhowrtidba waa Arbaco oo maxaa ahaa Talaado oo manipulationa, kadibna Arbaca shift wixii haddaa heshidna kor aadid. Hadba sida weekly profileka kuu siiyo candlelada ayagaa iskaa siinaya, midba midka ka dambeysa, midba weekly ka dambeysa. Saasaan marka GB euro USD na ka rabaa. Buy baan ka ahay euro USD, whatever ay sell bixisa buy baan ka ahay anigu. Marka waxaa soo haray GBUSD baa soo hadhay. Ayadu way ka qurux badnayd markii sell ahaan la dhahayo oo weekgi dhaweyto GB da muxuu ahaa xagga ka haysta PDR dan bay tagtay. Halkaa PDR baa ku jirta. Haddaad PDR da kasoo kacdina oo PDR da iska daysid oo fibka soo saaratid, fibka aad soo saaratid halkan, haddaa fibka soo saardid waa lug gabi ahaanba 25% waa kugu soo dhacay. Haddaa kaa kasoo guurtid oo kan aad soo saaratidna 25kii baa la imaanaya. Haddaa marka halkan u guurdo wickta keliya fibka saaratidna, meesha waxban laguma imaan. Laakiin waxa meeshaas wicktaa dhexdeeda waxa galay oo ku dhex jiraa waxay tahay intaan horta wicktaas u gelin PDR baa kaaga soo dhexaysa oo wicktaas waxbay kuu sheegaysaa. Halkaana inducementkii kuu taalo dhan baa lagaa qaaday, CRT lowna halkaasay noqonaysaa. Halkaana PDR baa kuu taalo, weekly waa aragtaa. Candlekaana rejectionkana daily fair valuegaasuu tagay. Isaga in la qaado weeya. Marka isaga ha la qaaday, CRT baa kasii horeysa, CRT dan baa lala qaadaya. Marka haddii manipulation lagu siiyo hoose, wixii la qaadayaba ilaa PDR lagu soo gaaro. GBUSD baa xagga buyga ku fiican, yacni maxaaha xagga muxuu ahaa ka qurux badan structureka ka qurux badan. Markaan usoo degana dailydana waa tana, ayada buy baan ka ahay laftigeeda oo dee lacag isku xireen. Markuu halkaan tagay ilaa waxaanoo dhan buu xasuuqay, soo maahan? Halkaan laba taaban, in la taabtayaan la moodin, waa PDR-ga inii tilmaamayay. Waxaana waa liquid dhisan. Marka hadduu halkaan intuu ku laabto suuqu fair value baa ka bannaan, low soo siiyo, kadibna uu kaco ilaa PDR-daas, anuu buy baan ka ahay. Markasta as long ay soo daadanaysa lacagta buy baan ka ahay. Waxaan PDR bay tagtay, waa nasasho PDR-dan la nasinayo, lugta ku soo baxday. Marka sidaas ayaan weli buy oga ahay lacagta oo waxaan ka ahay buy oo anigu GBUSD buy baan ka ahay. How long ay daadato, nasasho, daadasho, whatever, Ilaa PDR-da ay soo gaarayso buy baan ka ah. Haddaa fiirisa xuduudda buyga laga yahay, markaad percentageka usoo qaadid, muxuu ahaa, discountkana way kuu soo dhacaysaa. Waa aragtaa discount PDR-da discountkaas ku beegan. Marka ilaa discountada laga imaanayana wax lama buy gareeyo, wax lama sell gareeyo. Xilli manipulationna waa lagu jiraa suuqa. Waxaa la rabaa in dib looga degto ilaa isagu isku kaa cadaynayo. Dib in looga degtaa la rabaa. Waa soo ku siinayo, muxuu ahaa, isku kaa cadaynayo, fariimaha ku siinayo, maadaama waxa adugu aada dhaqaajin karin. Sidaa darteed marka dailygana sell baan waxaan ka ahay buy. Yacni buy baa structureka guud baa laguu sheegayaa iyo meesha usoo socotid. Haddaa taqaanid inaa, muxuu ahaa, xuduudaha usoo socotid, haddaa taqaanid, dee waxaa suubinaysaa lacagta kuu noqoto soo nasho ilaa key levelkan oo kalea soo raacaysaa. Kadibna ilaa candleka iskaatusay kan dailyga imaanay. Kan dailyga hadduu intuu yimaado isla markiiba halkaa kugu qaado, for example, kan dailyga intuu kugu yimaado, hadduu halkaa intuu kugu qaado CRT kugu noqdo, dee lacagtii waa shaqaysiinaysaa, markaas waxbaa qabanaysaa. Laakiin manipulationka hadduu halkan kugu dhaco, halkan lagu tago, halkan aad ka aragtid key level, lacagta ilaa intee soo wadi kardhaa? Ilaa key levelkan baa soo wadi kara. Key levelkan marka ka dhacana, lacagta wax isleedahay waa celinka. Saas qaabadaha noocaasaa laga rabaa. Marka saasaan midnaana buy oga ahay labadaba, GBP USD, Euro USD buy baan ka ahay, DXY na whatever ay socotaba sell baan ka ahay. 4 hourka haddaad aragtiina meesha inaan leeyahay waxbaa laga celinayaa, waa aragtaan filisyoonkan baa yaala. Kadibna waxaan usoo socdoo dhanba waa key levelkaas oo intaasoo inducement ya taalo. Kadibna aan ka sell garay haddaan helo. Sidaasaan ka rajeynayaa macnaa newsyadeeda waxyaaba. Anigu bishaan laga yaabo hal trade ba inaan qaatay, laba trade ba, bilaha aan kale xuma basado. Marka insha Allah idinkuna iska ilaasha suuqa, manipulation baa dhacaysa. Sanad cusub iyo wixii o dhan baa lasoo galay. Saasaan ka rabaa insha Allah, buydaasaan ka rabaa, DXY sell baan ka rabaa, whatever u socdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.